Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye walaalayaal oo aan ka codsanaynaa, dadkan waa xanuunsan yahay, in badan bay xanuunsanaayeen. 13 sano wiilka weyn waa xanuunsan yahay, ka kalena waa da'dii ku xigtay, waa ayni 11 jir, labadaasuu ka weyn yahay. Markuu labadaa ka weyn yahay, dhalashadoodii in yar kuma ayna kicin. 3 jir waan xambaarsanaa ka weyn, 3 jirkiisa waan xambaarsanaa. Ka kale anoo caloosha ku wada waan xambaarsanaa, ka kalena 3 jirkiisii waan xambaarsanaa. Asagana dad dhaqsa igaga kacay ma aynan ahayn. Intaa iyo intaana walaalayaalow way xanuunsanaayeenoo dad bukay ahaayeen. Waxaan dhakhtar ku geysanana ma aanan haysanin. Abaaraa walaalayaalow dabada la yskagu xidhay. Waxa xayn yaroo dhaqataanu ahayn, dad heerbaadiyaanu ahayn. Dadkii heerbaadiyaha xayntii abaarihii walaalayaalow way naga leeftay. Waxaa weeye walaalayaalow ayna ka codsanaynaa dadkan inaad walaalayaalow nala dhakhtartaan ood si degdega nagula dhakhtartaan. Walaalayaalow, dadkan hadda xanuunkooda mid yar oo 6 jira yaan kaga tagaa midka kaleeto oon dhahaa hooya raacoo la joogo, hooya gacan tahay. Ka kaleeto 13 jirka anaa gacan tahaya. Markaan hadda meel u kacayeen heer xaafad iyo aan gaadhaya meel iyo markaan u kacayo, ka 13 jirka anaa gacanta haysta, ka kaleetana ka yarka ee fiican baan kaga tagaa oon dhahaa gacan tahay hooyo, kaasaa gacanta haya. Haddee walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dadkan walaalayaal inaad nala taakushaan, inaad wax nagala qabataan, inaad nala dhakhtartaan. Walaalayaal, saasaan rabnaa. Hadda ka hortow walaalayaalow, isha horeeto aniga oo mid daba ordayaa laan igu soo fakatay, geed iga muday, ishii waan beelay. Walaalayaal, rafaad badan baan soo maray, rafaad badan baan soo maray, waan beelay ishii. Waxaa weeye walaalayaalow, midii kaleeto maalin anoo mid seexinaya, kay kaleeto iyo farta iga begeliyey. Waa la ogaa, 10 beri baan dhawaaqahayay oon iska fadhiyey oo ayagii aan arki waayey. Hadda walaalayaal, waxaan rabnaa waxanti aan ma haysano walaalayaal, waxanti ma lihin walaalayaal. Heerbaadiyaanu ahayn, in yaroo xaynaanu markii hore dhaqan jirnay, inta xaynteedna abaarihii baa leeftay. Walaalayaal, inaad nala dhakhtartaan si deg dega, inaad nagula dhakhtartaan, inaad nala taakulaysaan walaalayaal, saasaan rabnaa oo ka codsanaynaa. Haa, way xanuunsan yihiin walaalayaalo, hameen oo dhan nagama seexdaan walaalayaalo. Haa, dadka muslimiinta inaad maanta nagala samirtaan baan rabnaa. Dadka muslimiintow, maanta inaad nagala samirtaan ood nala dhakhtartaan baan rabnaa walaalayaalow. Way naga bukaan, way xanuunsan yihiin, hameen oo dhan kama aan seexdo anigu. Aabbahoodna meel arta ayuu yarda seexan, kolba wuu soo kaco, kolba wuu soo kaco. Waa dad iska xanuunsan walaalayaalo, dad iska xanuunsan weeye. Marka saasaan rabnaa dadka muslimiinta walaalayaalow inaad nala wax qabataan baan rabnaa ood nagula dhakhtartaan walaalayaalow. Dad bilow aadana oo ma la raaci karaa? Lama raaci karo walaalayaalow. Dad bilow aadana lama raaci karo. Waxaa lagu raaci karaa ganjeelo, guryo baa lagu raaci karaa, laguma raaci karo ganjeelada dadku walaalayaalow. Wixii hadee waxbaad soo qabanaysaa, waxbaad usoo qaadaysaa, waxbaad rabtaa inaad soo siiso, mar la raaci karo walaalayaal. Dadkan waa xawayaan, waxaray noqdeen, xoolay noqdeen, way iska socdaanba hadee. Marka walaalayaalow, dad aanaan raaci karin baanu haynaa, dad aanaan raaci karin baanu haynaa walaalayaal. Waa iska murugoodaa, mee waa iska murugoodaa, meel baan ku jira naamaad sida u dhaanto wax u dhaqdo, wax siiso, wax ugees, mayaan soo qaban karaa? Umaba soo qaban kare. Intaa waxaa ii dheer aniga walwalkooda iyo walbahaarkooda oohin, waama iska ooye, waxba mama soo qaban karaba walaalayaalo. Marka walaalayaalow, saasaana dadka muslimiinta waxaan la ooyaa walaalayaalow, dadka muslimiinta waxaan la ooyaa cudurka iyo maxaan ku dhahay Ilaahay keenay walaalayaalow, aynan dad aan wax aan u hayo oo wax ugu tari kara aysan ahayn baan walaalayaalow la murugoodaa oon la ooyaa. Walaalayaalow, dadkan waa dad xanuunsan, ha xanuunsanaadaane walaalayaalow. Dadkii ma wax yar baa haya, ma wax badan baa haya? Walaalow, waan garan la'aanahay. Wax yar inay hayaan iyo wax badan inay hayaan midna walaalayaalow dhakhtarkuma aanan dayn. Dhakhtarkii walaalayaalow.
Waxaan ugu daynaba ma aanan haysanin. Aniga murugada saasaa iga keenta oon la ooyaa, walaalayaalow. Murugada saasaa iga keenta oon la ooyaa, walaalayaalow. Dhakhtarkii waxaan ugu dayaba ma aanan haysanin. Inay wax yar hayaan iyo inay wax badan hayaan, waa dad buka, waa dad xanuunsan. Hameen oo dhan markay kugu ooyhayaan, ilinta maxaa iga keenaya? Haddee dadkii waxaan ku dayay oon ku dabiibayba ma jiraan. Inay wax yar hayaan oo xidido isdhaafay yihiin, inay wax badan yihiin, kamaba aan warramo, walaalayaalo. Marka sidaasaa murugada iga keenta. Haa, dhakhtar haddii aan ku dayo oo, walaalayaalow, aan dhakhtar ku dayo, waan ka samri lahaa mee, waan ka samri lahaa. Haddii Allah weyne waaxidku sida iigu gartay oo hadee dad hadee aantaan dhakhtartay sida Ilaahay iigu gartay ay tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadday ii caafimaadaan, haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ka gamci lahaa, walaalayaalow.
Waxaa weeye, maxaa dee ruuxii carruurtii waa aaminsan yihiin, waa shibqardam, waa indho ku soo dhowrahaya, wax dhega ah oo kugu maqla male. Aabbow kuma laha, hooyoy kuma laha. Waa ruux lugaha ka socda. Geedka hadduu xaggaa ka maragaado, oo si kasta ugu dhawaaq, oo si kasta ugu dhawaaq, kuma dhawaaqahayo. Meeshii hadda ka hor bay habaabeen oo si kasta lagu noqday. Waxaa weeye wixii aabbowna kuma laha, hooyoy kuma laha, waa shib. Caanaha ma karo, biyaha ma karo, waxa farta unba kugu fiiqi. Waxa markaad u diraysana waad la ballamay oo sidaasi sidaa yeel baad dhihi. Haddii ruuxii hadduusa indho ku soo dhowrayo yahay ousa dhegaba lahayn, haddii muxuu fali? Waa hadduu geedka xaggaa kala wareegana waa bes. 13 ninka jira aniga hooyoy buu dhihi, hooyoy. Af Soomaaligiisu waa hooyoy iyo aabbow bes. Marka hooyoy buu dhihi, midna midka kalena wuxuu ku dhihi hooyoy iyo aabbow. Marka haddii ruuxii haddii uu maskaxdii ka jiran yaho, ninkii ninbuu ka yahay, asii uusa hadalkaba kugu soo celinaynin, dadkiina dad ganjeel ku jira uusa ahayn oo ganjeel ku jira uusa ahayn, haddii hawdka waa in lagu raaco, waa ilaalinaa oo ama kula joogaa iyo miyuu kaa tegay iyo miyuu hurdaa iyo weeyaan af Soomaaliga annagu. Habeenkii markii lasoo xareeyo la seexiyo, waad ka seexani. Waagu markuu beryo waa oo la daba taagan yahay. Labada nin ee waaweynka ka yar baa raaca, turjumaaloa haga waxeeya, kaasaa raaca. Waa kan ninkaasaa raaca, labadaba wuu ka yar yahay, waa 6 jir. Hadduu ilka dhacsaday, waa 6 jir. Ninkaasaa u turjuma oo aabbo waxaasuu leeyahay, aabbo waxaasuu yidhi, aabbow saasuu yidhi, aabbow hebel hebel baa dilay, aabbow hebel. Waa 6 jir, kaasaa raaca oo dhabaho weligiiba daba yaalla. Biyaha ma karaan, caanahana ma karaan, farta iyo maskaxda israacin oo saasay u jilleeciyo. Waad garan marka inuu caanaha iyo biyaha rabo. Lama dilo, lama waxeeyo. Hooyadoodna waa igu qaracantay, waa indha suracaad. Mar baad arkay iyadoo iska ooyeys, ilmahansi iga dhe, ilmahansi iga dhe. Naa Ilaahay baa kuu dhiibay, iska aamuq. Dad baaba kuwa isku dheggan dhale. Naa iska aamuq, naa Ilaahay u samir. Marka annagu iska samrin, dar Ilaahay baan u samirnay. Ninkuna hadduu awooddiisana isticmaalo, Ilaahayna uu tala saarta, waxba ma waayo. Intaana samir un baan ku soo gaadhay iyo isceli. Haddee walaalayaalow, nin walow waxa aad kara karto ilmaha wakaa.